Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Biidni illaahi subxaanahu wa tacaala waxaynu kelimaad kooban ka odhan doonaa mowduuca ku saabsan maa yuciinu alcabda calaa cibaadati rabbih, waxaa addoonka ku caawin kara ee u fududayn karaa caabudista rabbigii. Waxaynu ogsoonnahay walaalayaal cibaadadu inay tahay ujeeddada Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo abuuray, Rabbi subxaana wa tacaala adduunyadan uu inoo keenay. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku uhi jin iyo insi ujeeddo kale uma abuurin inay cibaado igu keliyeeyaan mooyaane. Taas waxay muujinaysaa cibaadadu inay tahay arrin aada u weyn oo adduunyadan aadka u weyn, fi lxaqiiqati iyadu ka weyn, wax kasta oo dadka bani aadamkaa qiimo lalana ka qiimo badan. Mar hadday tahay ujeeddada Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankaagaba uu ka lahaa. Waxaa kale inuu ogsoonnahay cibaadadu inay tahay ta addoonka noloshiisu ay ku hagaagto maalmaha adduunyada uu joogo iyo daarta aakhiro marka loo guuro oo ah daarta hantida ah ee iyada meel aan looga guurahayn. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku yidhi: man camila saalixa min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaata tayiba lanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Aayadda Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku sheegay laba faa'iido oo addoonku inuu noqdo addoon iimaan leh, Ilaahayna caabuda addoonkuu ka helayo. Mid waxa uu ku helayaa noloshan adduunya iyo maalmaha uu nool yahay, waa falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Ilaahay baa ku dhaartay inuu ku nooleynayo nolol wanaagsan, nolosha wanaagsan oo ah qalbigiisu inuu noqdo mid degan, naftiisuna inay noqoto mid raaxaysanaysa oo cibaadada dhadhan ku haysa, haba noqdaba mid gaajoonayo gaajo ku seexanaya. Faa'iidada labaad Ilaahay cibaadada u sheegay waxay tahay walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Yowma alqiyaamana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abaalmarin doono camalkii wanaagsanaaye addoonku adduunyada uu ku samayn jiray, oo jannada uu ku geli doono, naarna uu kaga badbaadi doono. Ilaahay sabab uga dhigi doono taa fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisa jannada lagu galaa, camalka saalixaayna Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa ayuu sabab u noqdaa. Waxaa kale inuu ogsoonnahay nafaha bani aadamka Ilaahay sifaad iyo tilmaamo ayuu kitaabkiisa ugu sheegay. Nafaha waxaa ka mida aamiratun bisuu, ina nafsa la amaaratun bisuu. Naf sharku intuu ka batay qofka xumaanta farayso, ku riixayso oo u qurxinaysa. Waxaa kaloo ka mid ah nafsun mutmaina, naf xasiloon oo iimaanka iyo cibaadada iyo dikriga Ilaahay ku xasiloon oo dhadhan iyo macaan iyo raaxo ku dareemaysa. Waxaa jirta nafsun lawaama, nafta canaanta badan, mid khayr ku canaanata qofka ay ku jirto iyo wanaag, iyo mid shar ku canaanata, labadaba iyaguna waa kuwo jiro oo soo gelaya annafsu lawaama. Waxaynu ognahay dadka bani aadamka ee adduunyada dusheeda ku nool qaar baa cibaadada la qabsaday oo naftoodu cibaadaysiga ay ka jeceshahay shay kasto kale. Biyaha qabow ee qofka haraadani uu cabo, cuntada macaane qofka gaajaysani uu cuno, hurdada fiican ee qofka hurdalaani ku raagtay uu seexdo.
Naftoodu cibaadada ay ka jeceshahay oo naftoodu aanay uga baahnayn hawl fara badan inay ku bixiyaan iyo juhdi inay cibaadaystaan, oo naftu iyadu cibaadada ay iska doonaysaba. Waxaa jira kuwa cibaadadu ay ku adag tahay oo naftooduna aanay u soo jeedin oo sidaa cibaadada kaga go'ay, kuwa kacaakufaya baa jira oo marna cibaadadii ku toosnaanaya, marna cibaadadii ka hadhaya oo ka saaqidaya oo ka wahsanaya. Arrinta haddaba muhimka waxay tahay addoonku si uu noqdo addoon Ilaahay oo saalixa oo wanaagsan, oo wixii Ilaahay u abuuray xaqiijiyey, weliba cibaadadana ka gaadhay darajo sare, maxaa u fududayn kara? Shay kuma jiro arrintaasi inay asbaab leedahay iyo waddooyin loo maro, meel kalena ka raadin mayno. Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii hore wanaagsanaa ee fasiray wixii ay yidhaahdeen baa inagu filan. Dhowr qodob baan markaa tilmaamaya oo ka mid ah waxyaabaha addoomaha cibaadada u fududeeya, oo qof kastoo cibaadadu ay ku adag tahay asalkeeduba oo inuu cibaadaystaaba ay ku adag tahay, ama asalkii cibaadada la imanaya laakiin kamaalkii iyo dhammaystirankii uu ka maqan yahay, arrimahaas oo caawinaya. Arrinka koowaad wuxuu yahay macrifat llahi subxana wa tacaala. Ciddaad caabudayso oo Allah subxana wa tacala horta inaad aqoon u leedahay. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba u aqoonsadaa laba sifo ayuu yeelanaya. Sifada koowaad waxay tahay Ilaahay inuu jeclaado. Sifada labaadna waxay tahay Ilaahay inuu weyneeyo. Cibaadadana sideedaba labada arrimood baa tiirarka ay ku taagan tahay: maxabat llahi subxana wa tacaala wa tacdiimuhu, wa arkaanu alcibaada wa usuuluhaa. Cibaado kastaoo qofku uu sameeyo haddii labadaas ka maqan yihin cibaado mabahaba. Salaaddu waxay cibaado ku noqonaysaa inaad u tukanayso maxabatan wa tacdiiman lilah, jacayl Ilahay aad jeceshiyo weyneyn Ilahay aad weyneynayso. Haddaad tukato, aada soonto, ood xajido, ood qur-aanka akhrido, ood dikridood Ilaahay barido oo aad sadaqad badan tahay, laakiin qalbigaaga aanu ku jirin jacayl Ilaahay aad u hayso iyo weyneyn Ilahay subxana wa tacala aad weyneynaysa, waxaasoo dhami cibaado noqon maayaan. Marka Ilaahay in la garto labada arrimood ee cibaadada asalba u ah ayaa ka dhalanaya. Oo qofka Ilaahay si dhaba u gartaa Ilaahay wuu jeclaanaya. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa lagu jeclaado oo dhan ayaa ku dhan. Waynu naqaanaa dabciga bani aadamka, waxyaabaha wax ku jeclaada waxaa ka mida quruxda. Ilaahayna subxaana wa tacala suli nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha jamiilu yuxibu ljamaal. Ilaahay waa qurux badan yahay, quruxdana Ilaahay waa jecel yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadka uu leeyahay waxaa ka mida tanaasuhu can alnaqaa'is waalcuyuub. Bani aadamku cidda aan ceeb iyo xumaana aan lahaynna way jeclaadaan. Bani aadam xumaan iyo ceeb oo dhan ka madhanna ma jiro, mid yare mid weyn midnaba aan lahayn noloshiisa oo dhan. Lakiin Allaha khaaliqah waa munazahun can alcuyuub walnaqaa'is, subxaanahu wa tacaala camaa yasifuun. Ceeb iyo nuqsaan oo dhan Ilaahay waa ka nasahan yihi. Sifaat lkamaal, sifaadka dhammaystiranka, ha noqdaan sifaat daatiya oo cidda le laftoodu ay ku sifaysan tahay, iyo sifaat ficliya, sifaat xagga ficilka iyo dhaqanka. Ilahay sifaatulkamaal buu leeyahy, oo addoonku hadduu barto Ilaahay uu ku jeclaanayo. Walilahi almathalu laclaa, magacyo kuwa u wanaagsan buu Ilahay subxana wa tacaala leeyahy. Walilahi alasmaau alxusna fadcuuhu biha. Ilaahay subxaana wa tacaala waa almuncim alxaqiiqi, waa ka addoomaha u nicmeeya. Wax allaaliya waxaad nicmo haysato iyo kuwo kaloo fara badan Oo Ilaahay ku siiyey, laakiin adigu aana dareensanaynba Ilahay baa ku siiyey. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilahay nicamkiisuu idin huwiye, kuwa muuqdiyo kuwa qarsoonba. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Xalaaliya waxaad nicmo haysataan xagga Ilahay bay ka timi. Ilaahay isagaa ina abuuray, isagaa nafta iyo ruuxdayna geliyey, Ilahay isagaa inoo sahlay oxygeenta inaynu qaadano, carboonkana inaynu iska soo saarno. Ilaahay waxaynu cunayno o dhan isagaa ina siiyey, waxaynu cabayniyo, waxaynu gashanayniyo, meeshaynu gelinay, gaadiidkaynu isticmaalayno. Dhulkii Ilaahay baynu dul soconnaa, samadii Ilaahayna waynu harhsanaynaa. Ilaahay nicamkiisa iyo arsaaqdiisu xagga sare iyo xagga hooseba way inooga timaadaa. Ma jiro addoon ka maran Ilaahay nicamkiisa. Waxaana dabciga bani aadamka ka mida cidda uu yaqiinsado inay gallad ku leedahay oo wanaag ay u samaysiiyo samafal inuu jeclaado. Ilaahay baana subxana wa tacaala ixsaanka u weyn inagu leh iyo incaamka u qiimaha badan. Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa qofka si dhaba u bartaa, Ilaahay weynidiisa qalbigiisa gelisa, Rabbina subxana wa tacaala uu ka haybadaysanaya. Labada arrimood haddii ay qofka qalbigiisa galaan, Ilaahay jacaylkiisa iyo weyneyntiisuna cibaadado dhan baa u fududaanaysa, u sahlanaanaysa. Kabiiru juhdin, dadaal fara badan iyo tacab iyo nafta inuu kula jihaado cibaadada uga baahnaan mayso. Haddaba addoonku siduu rabbigii u aqoonsan karaa? Qof kasta oo muslimi guud ahaan Ilaahay waa yaqaan, laakiin addoomuhu aqoonta Ilaahay u leeyihiin isku mid maaha, isku derajana ma taagna. Qofba inbuu Ilaahay ka yaqaana. Wa macrifat ullaahi waxay ku xidhan tahay siduu addoonku u barto, waanay ziyaadaa waanay nuqsaantaa, waa qeyb iimaanka ka mid a. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaba saaad u baran kartaa calaa xaqiiqatihi, waana waajibka koobaada ku saaran Ilaahay kelinimadiisa inaad ku barato, aad ku aqoonsato, kadibna cibaadada aad ku keliyeyso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ku garanaysaa biaayaatih, calaamadaha Ilaahay tusinaya weynidiisa, oo ay kow ka yihiin makhluuqaadka waaweyn ee Ilaahay subxana wa tacaala kownkan u dhigay. Oo cadamatu lmakhluuqi tadullu calaa cadamati alkhaaliq. Makhluuqa weynidiisu, shayga la sameeyey weynidiisu waxay tusinaysaa ka sameeyey inuu weyn yahay. Makhluuqa weynidiisu khaaliqa abuuray weynidiisa ayay tusinaysaa. Walihaada baa Ilahay kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay kuwa Ilaahay u shariik yeelaya ee Ilaahay makhluuq la masaynaya inaanay Ilaahay weynidiisa iyo qadarkiisa dhabta aanay garan. Oo qof Ilaahay yaqaana oo cadamat Allahi wa qadr Allahi garanaya, makhluuq daciif oo baahanaa marnaba la masayn maayo. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiica qabdathu yowma alqiyaama wasamaawaatu matwiyaat biyamiinih subxaana wa tacaala camaa yushrikuun. Ilaahay subxaana wa tacaala weynidii uu xaqa u lahaa in la weyneeyo iyo garashada ahayd qadarkiisa in la garta may garan. Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa waxaa tusinaya toddobada dhul ee kanaynu dul joognaa uu u sarreeyo oo makhluuqaad aada u waaweyna Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisuu ku qabanaya yowma alqiyaama. Hada daliilu calaa cadamat illah. Samooyinka toddobada oo tan inaga sarraysa ay u sokayso, lixda kalena ay ka sarreeyaan, Ilaahay subxana wa tacaala midigtiisuu ku duubaya. Maalahaasaa makhluuq lala masayn karaa? Makhluuqaadka intaa laaleeg marka hore jirsiiyey, marka dambena qaabka noocaasa ka yeelaya samooyinkii iyo dhulalkii. Marka makhluuqaadkan waaweyn Ilaahay weynidiisaa lagu gartaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala garashadiisa waddada loo maro ayaa u fiirsashadooda iyo garashadoodu ay ka mid tahay.
Aayad kale waa ka ilahay yihi: ina fii khalqi samaawaati walard waاkhtilaafi leyli wannahaar la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi samaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqinaa cadaab annaar. Ilahay wuxuu yihi abuurka samooyinka iyo dhulalka, makhluuqaadkaasuu Ilaahay noo tilmaamaya, isweydaarashada habeenka iyo maalinta, aayado iyo calaamado Ilaahay weynidiisa iyo awooddiisa lagu garto ayaa ugu jira kuwa caqliga leh, si saxa uga shaqaysiiyey maankooda, si saxana waxa weeyaan u fikiray. Kuwaasi garashada Ilaahay ku garteen weynidiisa iyo qudradiisa makhluuqaadka waaweyn maxay ka faa'iideen? Waxay ka faa'iideen inay Ilaahay si joogtaa u caabudaan. Aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim, iyagoo taagan, iyagoo fadhiya, iyagoo jiifa ayay Ilaahay ammaanayaan, oy xusayaan, oy baryayaan, oy u cibaadaysanayaan, oo xaaladnaba Ilaahay ma iloobaan oo khaflad iyo mooganaan kama galaan. Walihaada inaad makhluuqaadkan waaweyn aad ka fikirto oo aada u fiirsato adigoo kelidaaya, samada inaad ka fikirto, calaa maada tadullu, maxay tusinaysaa? Iyo dhulalkan iyo badahan iyo buurahan iyada lafteeda ayaa cibaado ah. Wuxuu yidhi alimaamu Malik raximah llahu tacaala, Umu Darda baa waxaa lagu yidhi: ma kaana sha'nu Abi Darda? Taabiciyad bay ahayd, u dhaxday saxaabigii la odhan jiray Abu Darda. Abu Darda bal arrinkiisa ka waran baa lagu yihi, arrinkiisa muxuu ahaa? Qaalat: sha'nuhu aw kana sha'nuhu atafakur, arrinkiisu wuxuu ahaa inuu fikiro oo ka fikiro makhluuqaadkan waaweyn iyo say u tusinayaan weynida Ilaahay iyo Ilahay awooddiisa. Markaasaa waxaa lagu yidhi: adigu in la fikiro oo makhluuqaadkan laga fikiro, sida looga fikiraya inay tahay Allihii abuuray weynidiisa iyo awooddiisa in lagu aqoonsado, ma camal acmaasha saalixa ee Ilaahay lagu caabudo ka mida baad u taqaanaa? Markaasaa waxay tidhi: cibaadaduba waa tafakur walyaqiin, waa fikir makhluuqaadkan laga fikiro kaasoo iimaanu ka dhasho, camalka saalixiina iimaanka ayuu ka mid yahay. Xasan Albasri isaguna waa taabici caabida oo zaahida oo caalima, wuxuu yidhi: tafakuru saacatin khayru min qiyaami leyla, inaad habeen dhan salaatuleyl u taagnaato waxaa ka khayr badan saacad inaad makhluuqaadkan Ilaahay aada u fiirsato, adigoo waxaad ka dhex raadinaysaa uu yahay inaad Ilaahay ku garato iyo Rabbi subxana wa tacaala weynidiisa iyo awooddiisa. Taa waa lagu gartaa Ilahay subxana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilahay lagu gartaa biaayaatihi sharciya, Qur-aanka kariimka ah oo macnihiisa la barto, kadibna la akriyo, loo fiirsado macnaha weynida Ilahay siduu u tusinayo Qur-aanku. Ila Ilaahay maynaan arag subxaana wa tacaala, qofna isagoo adduunyadan ku nool Ilahay arki maayo. Aakhiray muuminiintu Ilahay ku arki doonaan, sida Nebigu alayh salatu salaam inoo sheegay, Qur-aankuna tilmaamay, aragti dhabo indhahooda ay ku arki doonaan oo aan nicmada u weyne la siiyeyna, liladiina axsanu alxusna wa ziyaada, jannada dheeraad ka ah. Alxusna waa jannada, ziyaadaduna waa nadaru ilaa wajhi illah, oo nicmada u weyn. Rasuulku wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: as'aluka ladat anadari ilaa wajhik, ilah waxaan ku weydiisanaya macaanka ay leedahay eegmada wejigaaga la eego. Marka Ilaahay mar haddaynaan hadda arkahayn oo Ilaahay geyb uu yahay binisbati lana, ka inaga laynoo eego, Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ku aqoonsanaynaa Ilaahay baa isaga keen warramay oo sifaadka uu leeyahay inoo sheegay. Qul huwa allahu axad akhri oo u fiirso. Qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Suuraddaasi xagga ajarka akhrinteeda laga helayo thuluth lqur'aan bay udhiganta, Qur-aanka saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan. Sababtuna waxa weeye waa suurad Ilahay un ka hadlaysa.
Ilaahay inuu waaxid yahay, mid keliya. Ilaahay inuu yahay samad, mid khalaa'iqda oo dhami ay u baahan yihin, isaguna cidnaba aan u baahnayn, shaynaba aan u baahnayn. Wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay inaanu walad lahayn, waayo waladku waalidkiibuu shabahaa, ilahayna cid shabahdaa ma jirto, laysa kamilihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Ta kale, walad iyo ilmo waxaa loo raadiyaa baahi loo qabo, baahi xagga qalbiga iyo baahi jidheed labadaba. Ilaahayna subxana wa tacaala kownkan iyo caalamkan oo dhan buu leeyahy, walad uma baahna. Ilaahay subxaana wa tacala huwa alawal walaakhir, oo cidda waalidli waa cid asal le hortii jirtay oo isagu maraanu jirin ay soo martay. Ilaahayna subxaana wa tacaala sida kitaabkiisa uu inoogu sheegay waa alawal walaakhir, alawal aladi laysa qablahu shay walaakhir aladi laysa bacdahu shay. Ka horreeye cid ka horreysa aanay jirin, waa ka dambeeye cid ka dambaysaana aanay jirin. Kullu shayin haalikun ilaa wajh, shay walibana uu dhammaanayo baaba'ayo Allah subxaana wa tacaala mooyaane. Marka ilaahay sidaasaa qur-aanku inoogu sifeeyey. Aayatulkursiga u fiirso, Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum. Ilaahay subxaana wa tacaala waa macbuudka xaqa kelidii oo cid kaloo cibaado xaqu li aanay jirin, waayo dee kelidii baa rabbiya oo rabbinimadu ku mutaystay in la caabudo. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyah wabilwaalideyni ixsaana. Alxayu weeye Ilaahay, waa ka nolosha dhammaystiran leh, noloshaasi oo jiritaan laan aanu ka horreyn, baaba iyo dhimashana aanay ka daba iman ahayn. Alqayuum weeye Ilaahay, waa ka tiis iyo ta khalqigiisaba ku quma oo cid markaa isagu u baahan yahin aanay jirin. Laa taakhudu sinatun walaa nawm, Ilaahay lulo iyo hurdatoona ma qabato, waayo kuwaas waa sifaadka makhluuqa baahidiisa ka turjuma. Ilaahayna subxaana wa tacaala baahana maaha, waa haniyun xamiid. Ilaahay sifaadkiisa qur-aanka lagu sheegay iyo tilmaamihiisa axaadiidta lagu sheegay waxyaabaha Ilaahay lagu aqoonsado. Marka waddooyinkaasaa Ilaahay barashadiisa loo maraya. Ilaahay si dhaba addoonku markuu u bartana cibaadadii way u fududaanaysaa oo aad bay ugu sahlanaanaysaa. Qodobka labaad ee addoonka cibaadada u jilcin kara ee u fududayn kara ee jeclaysiin karaa waa macrifatu nicam illaahi calayh, nicmooyinka Ilaahay uu siiyey addoonku inuu naftiisa xusuusiyo u sheego. Nicam intee leeg buu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku siiyey fii nafsika wa ahlika wa maalika. Naftaada un bal u fiirso, intee in leegoo nicam Ilahay baa ka muuqda. Ilahay insaan buu kaa dhigay, waa kaa fadilay makhluuqaadkii kale. Rabbi subxaana wa tacaala insaan sawiya buu kaa dhigay oo abuurkiisu uu toosan yahay. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, hadihi nicamun min Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala maskax iyo maan buu ku siiyey iyo garaad. Kuway ka maqan tahay taasi ee waa shay markaad eegto ayaad nicmadaa garan karta, inta kaleo dhan qiimaheedu si dhaba kuuguma muuqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala huwa aladii yucimuk, yaa ku arsaaqa oo ku quudiya? Ilahay subxana wa tacala. Hadduu arsaaqdiisa kaa jari lahaa, khalqiga oo dhami hadday isu yimaadaan waxaad ku noolaato kuma siin karaan, bal iyagaan waxba hayninba, kuwooda dhintiyo kuwooda nool haddii laysku daro, makhluuqaadka bani aadamka, jinka, malaa'igta haddii laysku wada daro, cidna ma arsaaqi karaan. Waa sifo Ilaahay subxana wa tacala uu la gaar yahay, sifada arsaaqistu. Ilaahay baa kuu sakhiray makhluuqaad tiro badan, dhulkan hayinkaa ku dul socoto, dushiisa aada dhisanayso, aada beeranayso, aada ku dul ganacsanayso, ku dul cibaadaysanayso. Man aladii sakharahu lak? Dhulgariir markuu dhaco dhibaato bani aadamka soo gaadho adiga arkay, waa nicmatun cadiima. Nicmada caafimaadku Ilaahay ku siiyey, nicmada laxaadku Ilahay subxana wa tacaala ku siiyey, maal buu Ilaahay ku siiyey inuu yahayba, walad iyo awlaad iyo tafiir buu Ilaahay ku siiyey. Kullu hadi waa nicam. Bani aadamkana dabcigooda waxaa ka mida cidda u nicmaysa in ay jeclaadaan. Hadi waa min tabci alaadamiyiin. Qofka taa khilaafana waxaa loo yaqaanaa inuu yahay qof aan gob ahaynee guna, oo ciddii gacanta ku lahayd ee caawisay ee wax siisay Qofka xumeeya, jeclaan waaya, wanaag u hayn waaya, qof xun baynu naqaanaa, sooma? Bal ka waran almuncim alxaqiiqi waa Allah subxana wa tacaala, cidda si xun ula dhaqmaysa, xuquuqdiisi iyo waajibaadkiisa aan ka soo baxayn, ee ujeeddadii u abuuray aan xaqiijinahayn, ee wuxuu u diiday samaynaysa. Gunta ugu weyn waa kaa wey, qofka ugu xun dadka waa qofkaas wey. Waayo nicamkii Ilaahay waxay tusi waayeen, Ilaahay subxana wa tacaala xaqiisa ayay tusi waayeen. Qofkuna cidda uu jecel yahay khidmadooda wuu macaansadaa. Saxaabadu ridwan ullahi calayhim rasuulka si dhaba bay u jeclahay, rasuulka inay u adeegaan way macaansan jireen, culays iyo dhib iyo kadeed marnaba kamay dareemi jirin. Maxaad u malaynaysaa Allah subxana wa tacaala almuncim alxaqiiqi oo sifaadkii lagu jeclaan lahaa oo dhami ay ku dhan yihiin, qofka si dhaba u jeclaada inuu u khidmeeyo uu ugu khidmeeyo bilcibaada, inuu Ilaahay subxana wa tacaala si dhaba u caabuda, ma ku adkaanaysa? Waa maya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo xaqiiqadaa ka warramaya waa ka yidhi: wajucilat quratu caynii fi salaa, waxaan ku indha doogsado salaadaa la geliyey. Quratu cayni linsaan waa maxay? Waa noloshiisa wanaagsan iyo waxaa naftiisu markaa ay ku raaxaysato. Macnaa nebigu calayhi salatu wasalaam salaada waa ku raaxaysan jiray, si awgeed buu dheerayn jiray oo lagu ay barari jireen, haddana dhib kama dareemi jirin. Habeenka habeen ku xiga halkunbuu ka sii waday. Waayo naftu haddii ay meel sare hiigsanayso, cibaadadana ay macaansanayso, dareenka jidhku meesha uu ka baxaya. Ragga qaar baa sida Cabdullahi ibnu Zubayr oo kale, iminka dadka marka lugya laga jarayo waa tan la suuxiyo, lug baa laga jaraya oo gaangari baa lug kaga dhacdo, markaa lugtaa laga jaraya. Deetana waxaa la yidhi lugtaanu ku suuxino. Wuxuu yidhi maya, salaad baan gelay anoo salaada ku jira iga jara. Markuu salaada galo khalaas ma dareemayo, qalbigiisu xagga Ilaahay subxana wa tacaala ayuu ku maqan yahy, salaadaas ayuu macaansanaya oo dhadhan uu ku haya. Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala baalkan aynu idhaahno xoonka ama shuqubaha ayaa marada u galay isagoo salaad ku jira, dhowr iyo toban jeer buu qaniinay, ax iyo uxtoona ma odhan, salaadiina kama bixin, halkaasuu ka sii waday. Innagana maanta waxaa laga yaabaa in badan oo inaga mid a sababta ugu yar inay salaada uga baxaan oo adkeysano dhuxun kureeb baa ii galay uu idhaahdo marada, markaa salaaddii baan ka baxay si aan isaga saaro. Waayo dhadhanka uu salaada ku hayo iyo siduu u macaansanayo ayaa aada iyo aada u yar. Marka Ilaahay nicamkiisa aad iyo jeer aan u fiirsano, iyadaaba waana inoogu filanba inaynu Ilaahay u toosnaano, in amarkiisa qaadano, Ilaahayna subxana wa tacaala si dhaba inaynu u caabudno. Waxaa ka mid a waxyaabaha addoonka cibaadada ku caawinaya ee u fududaynaya addoonku in uu naftiisa la jihaado, oo naftu saynu sheegnay way noocyo badanta, naftuna iskama toosayso, oo cibaadadu had iyo jeeraale waa shay marka hore ku culus, marka dambe ay qabatinto ee hayimowdo mooyaane cibaadadu waa ku culusta. Waxaana taa inoo muujinaya qowl nabiy calayh salatu salaam: xufat iljannatu bilmakaarih. Jannada maxaa lagu hareereeyey? Dayrka ku xeerani waa maxay? Waxyaabaha naftu ay dhibsanaysa laakiin Ilaahay jecel yahay. Ilaa waxyaabahaasi addoonku uu sameeyo dayrka uu jabiyo janno geli maayo. Xufat innaaru bishahawaat, naartana waxaa lagu hareeriyey waxyaabaha naftu ay jeceshahay ay ku hamuumayso, laakiin Ilaahay aanu jeclayn ee addoonka aan dan u ahayne xaaraanta. Ilaa kuwa addoonku naftiisa uu ka celiyo ka xakameeyana naar ka badbaadi maayo, mid naar mutaystay buu noqonaya. Ila wuxuu khilaafaya Ilaahay amarkiisii iyo nahyigiisi iyo axkaamtiisii iyo sharaa'icdiisii ayuu khilaafaya. Marka mar hadduu xaalku sidaa yahay oo nafta cibaadadu ay ku culus tahay, wahsiguna uu ka mid yahay dabinada waaweyn shaydaanku bani aadamka u dhigto iyo dayrarka uu kaga xidho addoon ilaah u wanaagsan oo saalix oo Ilaahay caabudaya inuu noqdo, addoonka waxaa looga baahan yahay inuu naftiisa la dadaalo uu la jihaado. Intaa dabadeed baa naftu ay si dhaba u aqoonsanaysaa, u yaqiinsanaysaa wanaagga cibaadada oo ay dhadhaminaysaa. Intaa dabadeed markaa u baahan mayso Dadaal iyo tacab iyo layli dambe u baahan mayso. Sida awrka markuu qaalin yahay ee aan la layliyin si fudud aan u rartaa suurtagal maaha. Hoggaanka kuu raaci maayo, kuu fadhiisan maayo, kuu kici maayo. Rar haddaad saartana ood ku khasabtana wuu la buubaya. Walihaada marka hore waa la layliyaa, waa la hayimeeya. Marka dambe markuu hayin noqdo, ilmaha yar baa hoggaanka sudhaya, fadhiisinaya, kaxaynaya, kicinaya, si fudud buu ula soconayaa wixii la saaray, biyo madaadsha ayuu noqonaya. Nafta tusaalaheedu waa kaa. Ilahay baa kitaabkiisa ku yidhi: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa naftooda la jihaadee la dadaalay, dadaalkaa awgii, dadaalka anoo ka abaal marinaya, waxaan ku hanuunin doonaa waddooyinka khayrka o dhan baan ku hanuunin doonaa. Macnaa waan u fududayn doonaayo waan u sahli doonaa. Ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Ilahay wuxuu yihi sabra oo sabirtama oo nafta ku haya cibaadadoo ku xejiya, intaa dabadeed baad guulaysan doontaan. Waxa wanaagsan aad doonaysaan aad heli doontaan, waxa xunna Ilaahay subxana wa tacala uu idinka badbaadin doonaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida Tabaraani wariyey: man yataxara alkhayra yucطah. Qofka khayrka ku dadaala waa la siin doonaa. Waman yatawaqa shara yuuqah. Qofka sharka wax iska xigsiiye ee iska fogeeye ee ka dheeraadana, ee taa dadaalkiisa iyo awooddiisa isugu geeye juhdigiisa, waa laga ilaalin doonaa. Marka adigu sida aada yeesho ayuu Ilaahay kaa yeelaya. Haddaad khayrka ku dadaasho, Ilahay waa kuu fududaynaya. Haddaad sharka ka dadaasho oo samayntiisa aada naftaada kala dadaashana, Ilahay waa kaa ilaalinayaa naftaada xumaanta sharka iyo qadhaadhkiisa iyo foolxumadiisa ayuu Ilaahay subxana wa tacaala tusaya. Dadkii hore ee wanaagsanaa waxay sheegeen cibaadaysigooda kutubta ku qoran, innagu markaynu maqallo ama aynu akhrino aynu ka yaabaynaa inaanu si sahlan ku iman. Cibaadaysigaa uu ka horreeyey dadaal iyo tababar iyo layli ay nafta layliyeen. Maxamed ibn Munkadir wuxuu yidhi: kaabadtu nafsii 20 sana uma istaqaamat liya bacda dalik. 20 sannadood baa nafteeda la dadaalayay buui oo aan leyliyey, intaa dabadeed ayay toosnaatay, sidii aan ka rabay wanaagsanayd ay noqotay. Ibraahim ibnu Adhamna wuxuu yidhi isagoo naftiisa waxa weeyaan ka warramaaya: suqtu nafsii ila Allah wahiya tabki. Naftaydan xagga Ilaahay u kaxeeyey, waddada Ilaahay inaan ku toosiyaa baan kula dadaalay. Way ooyeysay marka hore, waayo waddadan aanay doonahayn oo macaankeeda iyo dhadhankeeda weli aanay helin, waxaa lagu gaadhayaana si fiican aan ugu muuqan. Uma insaaqat ila Allah wahiya tadxak. Intaa markan anugu markii hore la dadaalaan layliyey, waxay naftu xagga Ilaahay u socotay, waddada Ilaahay ku toosnaatay iyo cibaadada, iyadoo faraxsan oo qoslaysa oo iyadu cibaadada doonaysa oo ku dadaalaysa. Marka waxaa la yaab leh, innagoo laga yaaba 40 sannadood, 50 sannadood, 60 sannadood inaynu jiray, haddana weli inaynu daalaadhacayno. Hadalladaa markaan akhriyey, wallahi ixtiqartu nafsi. 40 sana, 50 sana, 60 sana qof da'diisu ay marayso oo weli taagan halkay ahayd 20 jir markuu gaadho ama ugu yaraan 30 jir inuu dhaafo, oo dee layligu wakti uu ka qaato nafta uu layligu la dadaalaya, oo intaa dabadeed cibaadadu ay noqoto mid naftiisa ku daabacantay oo naftu ay la qabsatay oo ay macaansanayso, ayaa weli isagoo da'daa gaadhay weli laga yaabaa inuu daala dhacayo, salaadii maruu tukanayo marna ay dhaafayso, cibaadaadkii kale saas oo kale, mar nafta uu la dadaalayo, safka hore uu ku dadaalayo, sunayaashii faralka la socday uu ku dadaalayo, maalmo sunnaa uu soomayo, Ilaahay uu xusayo subxana wa tacala, xuskiisa uu farabadinayo, marna uu ka go'ayo. Macnaa in layliga naftu cumriga intaa le qofka uu ka qaata iyada lafteedu waa nooc khasaara wey.
Waxaanay tusinaysaa, daliil u tahay sidii la rabay inaanu nafta u layliyin, waddaday ahayd layliga nafta iyo tababarkeeda cibaadada ku tababaraya inuu u marana inaanu u marin, oo ay tahay inuu dib isugu noqdo, u xisaabtamo, is idhahdo: ni maxaa kaa khaldan? Da-daasaad maraysaa, welina naftaadu waa layli wey, weli may hayimoobin, oo cibaadadii weli kuguma toosna. Waxaa ka mida asbaabaha addoonka cibaadada u fududeeya ee ku caawiya inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu baryo, Rabbina uu tala saarto, oo Ilaahay uu kaalmo u weydiisto cibaadaysiga, bal cibaado wanaagga. Inkastoo aad dadaasho, addoon Ilaahay oo daciifa baa too makhluuqa oo taagdanoo laa tamliku linafsika shay-an, naftaada waxba uma haysid haddaanad caawimada Ilaahay helin iyo kaalmadiisa. Taasina waxay ku imanaysaa markaad doonaysa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala si wanaagsan oo dhab aad u caabuddo, dadaalka naftaada iyo tamartaada iyo xeeladahaaga oo qura inaanad isku hadlayn, ee arrintaa lafteeda aad Ilaahay u tala saarato, ad Ilaahay kaalme aad u weydiisato. Lihada ba Ilahay yihi: "Cala Allahi fatawakalu in kuntum muuminiin." Ilaahay oo qura tala saarta haddaad muuminiin tihiin. Tawakulku waa Ilahay in la tala saartaa faa'iidooyin badan bay leedahay. Mara koobaad, iimaankaa ku ziyaada, oo qofka inta tawakulkiisu leegi iimaankiisu leekaada, intuu iimaankiisu leegayna tawakulkiisu waa leekaada. Mar labaadka, caawimada Ilaahay iyo kaalmayntiisaa lagu helaa. Walihada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sida Abu Hureyre ka wariyey: "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah." Ku dadaal waxa ku anfacaya waxtar kuu leh. Waxa waxtarka u badan ee adduunye ka aakhira inoo lihina waa in Ilaahay caabudno subxana wa tacaala. Laakiin awooddaadi iyo xeeladaadi iyo dadaalkaaga quraha cuskan oo ha isku ilaalin. Istacin billah, Ilaahay kaalmo weydiiso. Waxaad tidhahdaa: "Ilaahay ow, inaan ku caabudaan doonaya, addoon daciif oo taag daranaana waan ahay, naftuna wanaagga ma jecla. Ilaahay ow, cibaadaysiga, cibaado wanaagga igu kaalmee." Waa tii rasuulku calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal oo aadu u jeclaa uu baray, sida Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo wariyeen. Mucaad ibnu Jabal oo culimadii saxaabadii raggii khayrka badnaa ka mid ahaa wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: "Ya Mucaad, inii la uxibuka fi llah. Ya Mucaad, inii la uxibuka fi llah." Laba jeer buu rasuulku ku celiyey: "Mucaadow, Ilaahay daraaddii baan kuu jecelay. Mucaadow, Ilaahay daraaddii baan kuu jecelay. Falaa tadacanna an taquula fii duburi kuli salaatin: Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Ha ka tegin salaad kasta dabadeed inaad tidhaahdo: "Ilaahu igu kaalmee calaa dikrik, xuskaaga, wa shukrik, mahadnaqaaga, nicamkaan kaaga mahadnaqo." Oo cibaadada cibaadaysanaysa lafteedu waa nicmo, ila Ilahay baa ku waafajiye, iyadoo lafteeda mahadnaq u baahan. Haddaad salaad tukato, salaada Ilahay waa inaad uga mahadnaqdo. Salaadda Ilahay baa ku waafajiyey, maaha inaad u aragto shaqo weyn oo Ilaahay aad u qabatay ood Ilaahay ugu tar sheegato, ood Ilahay ugu mano sheegato. Bal salaada iimaankaa ka weyn. Iimaankana Ilaahay baa subxaana wa tacaala manadiisa iyo galladiisa kugu leh, oo Ilaahay baa ku waafajiyey. Wa xusni cibaadatik, Ilaah waxaad iigu kaalmaysaa yacanaa cibaado wanaag, inaan gaadho darajat lixsaan, oon Ilaahay kuu caabudo sidoo aan ku arkayo kale. Haddaan darajada hoos uga dhacana, aan kuu caabudo anoo inaad i arkayso og oo yaqiinsan, oo xaaladda aan cibaadaysanayo qalbigayga xaadir ay ku tahay inaad i arkayso oo ad imaqlayso oo xaaladayda aada la socoto. Marka axaadiidaas waxayna tusinaysaa waxyaabaha addoonka cibaadada ku caawiya inay ka mid tahay inuu Ilaahay kaalmaysto oo Ilaahay kaalmo weydiisto iyo Ilaahay inuu cibaadada ku caawiyo. Ducada Ilaahay subxana wa tacala hadduu ka aqbalo, cibaadadu aad bay ugu fududaanaysaa. Haddii se uu iska wado, waxaa laga yaabaa inuu iska daala dhacayo addoonku, oo taaratan yaqwa wa taaratan yadcuf, Marna wuu xoogeysanayaa, uu cibaado wanaag buu la imanaya, marna wuu daciifaya, marnabana Ilaahay baryi maayo, weydiisan maayo in Ilahay cibaadada uu ku caawiyo oo Ilaahay uu u fududeeyo oo Ilaahay uu jeclaysiiyo oo macaankeeda iyo dhadhankeeda Ilahay subxana wa tacala inuu siiyo. Waxaa ka mida asbaabaha addoonka cibaadada ku caawiya u fududeeya tarku lmacaasi, macaasida inuu ka tago. Macsiya waa maxay? Waa wixii Ilaahay kugu waajibiyey oo aada dayacdo, waa macsiya taas, mukhaalafatu amri illaah. Iyo wixii Ilaahay kuu diiduu kaa mamnuuco aada samayso, wax lagu hadlo, wax la eego, wax la dhegaysto, wax la taabto, meel loo socdo, meel la tago, taasaa macsiya la idhaahdaa. Waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisii aada khilaafto, oo halkuu Ilaahay ku uhi mar meelaan ahayn aad marto. Macsiyadu qofka samaynaya qalbigiisay raad xun ku leeday. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka inoo sheegay qofku mar kasta oo Ilaahay uu caasiyo bar madow qalbigiisa in lagu dhufto. Hadduu markiiba toobad keeno waa la qolof ridaayo, daxalkaa ay macsiyadu qalbigiisa saartay waa laga ridaa, caddaankiisa usoo noqda. Haddii kaloo mid labaadu ku darana waa bar labaadoo madow, mid saddexaad, mid afraad, ilaa qalbiguu madoobaado, xaalkiisuu gaadho sida Ilaahay yidhi: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Quluubtoodii waxaa daboolo sida daxalku birta u daboolo u daboolay wixii ay samaynayeen xumaanta ahaa ayaa daboolay. Dembiyadu waa wasakh, wasakhduna meesha ay marto way xumaysaa, waanay dabooshaa. Qalbigaagu hadday macaasidu kugu badato dareenkiisaa yaraanaya, oo aqoontiisaa yaraanaysa, oo araggiisaa yaraanaya, oo xumiya sama inaanu kala garan buu marka dambe gaadhaya. Sida nebigu alayh salatu salam inoo sheegay, xataa laa yacrifa macruufan walaa yunkira munkaran, ilaa wanaaggana wanaaggiisa aanu garan, xumaantana xumaanteeda aanu garan, aanu diidinba. Oo foolxumadii iyo qadhaadhkii iyo sunnimadii xumaantu aanay u muuqanba, qiimihii wanaagguna aanu u muuqan. Mar haddii qalbigii uu daciifo, iimaankii qalbiga ku jira uu daciifana, cibaadaadku iimaankay ka dhashaan, waa iimaanka qayb ka mid a iyo midhihii geedka iimaanka ka baxay wey. Marka midhahaas ma jirayaan haddii geedkiiba uu qalalo ama geedki waxa weeyaan uu daciifo, oo geedkii aada sun ku shubto ama kaadi aad ku waraabiso. Marka qofka mar kastoo iimaankiisu daciifo cibaadaysigiisu uu yaraanaya. Hadduu cibaadaystana cibaadadaas cibaado u dhadhamaysa maaho, dhadhan uu ku hayo macaansi, oo arrimihiis jadwalkiisa halka ugu sarraysa, liiska halka ugu sarraysa kaga jirta, cibaadadaasi noqon mayso. Macaasidu qofka waxay gaadhsiinaysaa inay dabarto oo ay isu saarto, oo cibaadada xataa markuu doono xaggeeda inuu kaco aan uba kici karinba. Xasan Albasriyu raximah llah, taabicigii caalimka jaliilka ahaa, caabidkaa zaahidka ahaa, ayaa nin baa wuxuu ku yidhi: habeenkii waxaan ku talagalaa inaan salaatuleyl u kaco, xataa biyahan ku weysaysan lahaa baan sii diyaarsadaa buuhi, weliba anoo caafimaad qaba baan saxeexdaa, talagalkaana leh, haddana arrintaasi ima suurto gasho. Xasan Albasri wuxuu ku yihi: qayadadka dunuubuka, waxaa ku dabray oo aad ka kici weyday dembiyadaada. Markaa dembiga ka toobadkeen si salaatuleylka iyo cibaadad kale faralkaayba ay kugu fududaadaan. Waxaa kaloo la weydiiyey axadu saalixiin, qiyaamu leylkii baa nafteyda ugu taaglaaya ka waran. Markaasaa wuxuu yidhi: in aradta an yuqiimaka billeyl falaa tacsihi binnahaar. Haddaad doonaysa ilahay habeenkii inuu ku kiciyo, salaatuleyl kuu kiciyo, Ilaahay maalintii ha caasiin, amarkiisa ha khilaafa. Waayo fa ina maqaamaka bayna yaday illaahi sharaf, ilahay inaad hor istaagtaa waa sharaf, sharaf bay kuu tahay. Cibaadadu waa waxa sharafta u sarraysa lagu gaadho wey. Lihaada ba Ilaahay subxana wa tacaala meelaha maqaamka nebiga uu muujinayo addoonnimo uu ku sifeeya iyo cibaadadii loo abuuray inuu ka soo baxay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah.
Marka inaad salaatuleyl u kacdaa waa sharaf weeye, washarafu laa yastaxiquhu alcaasi. Sharafta noocaasana addoon Ilaahay caasiyey xaquma laha inuu Ilaahay ku maamuuso. Marka macaasidu waa ashyaada u daran ee addoonka cibaadada ama cibaado wanaagga kala dagaalama. Marka hadday cibaadadu kugu adkaato, naftaada dib ugu noqo, xisaabi waxaad macaasi iyo khaladaad iyo dembiye isku og tahay, Ilahay uga toobadkeen. Asbaabta waxaa ka mid ah inaad barato oad aqoonsato, xusuusnaatana cibaadadan maxaa lagu helaya. Waana sababta Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu sheego cibaadada waxaynu ku helayno. Ilaahay subxana wa tacaala isagoon waxbaba cibaadada aan inagu siin buu xaq inoogu leeyay inaynu caabudno. Haddaan waxba inagu siin lahayn, xaqiisaasi ma dhaceen. Oo cibaadadan waxaynu Ilaahay wax kaga bedelanayna maaha, bal cibaadada cibaadsanaysaa ma goyn karto nicamka Ilaahay uu ku siiyey shukrigiisa. Iska dhaaf inay janno kuu goyso iyo naar inaad ka badbaadda inay kuu goysee. Haddana Ilaahay wuxuu inoogu sheegaya cibaadaadka waxaynu ka helayno. Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi: acdadtu licibaadiya asaalixiin ma laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoomayga saalixiinta waxaan u diyaariyey wax qiimo badan baan jannada ugu diyaariyey, oo il qabatay iyo dheg siday sidiisa ku maqashay iyo qalbi u suuraystay sida uu yahay aanu jirin. In aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat kanat lahum jannaat lfirdowsi nuzula. Kuwa iimaan iyo camal saalixa la yimi, jannaat lfirdows waa jannada jannooyinka u sarraysa. Nabigu uhi haddaad Ilahay janno weydiisanaysaan, Ilaahay weydiista alfirdows alaclaa, wa acla aljanna wa awsat ljanna, waa jannada ta u sarraysa uguna qiimaha badan. Wa saqfuhaa carshu raxmaan, saqafkeeduna carshiga Ilaahay uu yahay. Taa Ilahay wuxuui waxaan u diyaariyey addoomaha iimaan iyo camal saalixa laga helo. Marka had iyo jeeraale nafta xusuusi camalkan saalixa ay samaynayso waxa ay ku helayso. Salaada iyo fadaaisha loo sheegay iyo ajarada lagu helo nafta xusuusi. Soomkii haddaad doonaysa inaad soomto, saas oo kale naftu way dhiiranaysaa, camalkaana hore ayay ugu soconaysaa. Waayo nafta waxyaabaa ku beera waxaa ka mid ah waxa ay samaynayso, waxa ay ka helayso inay ogaato. Hadday ogaato inay wax wanaagsan ka helayso, ay yaqiinsato oo ay xusuusato, waxa waa ku dadaalaysaa. Xataa waxa dhib iyo culays ka soo gaadhayana naftu waa ku sabraysaayo, aad bay ugu adkaysanaysaa. Waxaa ka mid ah inaad nafta xusuusiso geerida iyo yowma alqiyaama, inaad san adduunyada u dul joogahayn. Maalin maalmaha ka mid ah inta maro yaroo cad lagugu duubo in lagu qaadi doono xabaala lagu geyn doono, halkaa lagaaga iman doono, halkaana uu kuugu iman doono camalkaagii, kii kuu xumaa iyo kii ku wanaagsanaaba, adigu aada doorashadaada ku samaysay maalmihii aada noolayd adduunyada dusheeda aad joogtay. In yowma alqiyaama qabrigaa lagaga soo saari doono marka suurta la afuufo, oo Ilaahay lagu horgeyn doono, wax allaalo waxaad samaysay Ilaahay uu ku weydiin doono, iyadoo Ilaahay cid idin kala turjumaysaa aanay jirin. Waa sirta ku jirta in Nebigu calayhi salatu wasalaam uu inoo sheegay, inaguna waaniyey inaynu farabadino xusuusnaanta geerida. Akhiruu min dikri hadimi ladaat, farabadiya xusuusnaanta kamacmacaanka gooya iyo dhaldhalaalkan adduunyo, waa geerida. Haddaad geerida xusuusnaanteeda badiso, waxa kaa horeeyaad xusuusanaysaa oad usahay qaadanaysaa. Sahayduna waa cibaadadii camalka saalixa. Khalad iyo gaf waxaad ku jirtaad isku og tahay baad Ilahay uga toobad keenaysa, si aanay geeridu kuugu soo gaadhin oo qabriga aanad ula gelin. Dabeetana camalkii oo fool suuro nin fool xumli halka aanu kugu iman, markaad ka argagaxdana aanu ku odhan anaa camaluka sayi, camalkii xumaa aad shaqaysatay ayaan ahay. Waa sirta ku jirta Ilaahay subxana wa tacala in yowma alqiyama in badan uu inooga warramo: wattaquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kulu nafsin ma kasabat. Wax iska xigsiiya oo u sahay qaata maalin xagga Ilahay laydin celin doono, dabeetana naf walba loo oofin doono waxay tabcatay intay adduunyada joogtay. Faman yacmal mithqaala daratin khayra yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Xaaladaha noocaasa, geerida, qiyaamaha iyo ahwaashiisa iyo dhibaatooyinka yaal, Haddaad nafta mar walba xusuusiso, aad ku waaniso, cibaadadu way kuu fududaanaysaa, naftaaduna way macaansanaysaa, way jeclaanaysaa. Ugu dambeyn, dadkii wanaagsanaa ee addoommo Ilaahay oo saalixiin oo caabidiina ahaa, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu horeeyo, siiradooda akhriyo, taariikhdooda iyo cibaado wanaagooda. Taasi himadaaday kor u qaadaysaa, taasi himadaada iyo hanka iyo hiigsigaaga xagga cibaadaysiga ayay taasi kor u qaadaysa. Waana ka Ilaahay subxaana wa tacala oo sababta Ilaahay in badan kitaabkiisa uu inoogu sheego qisas alambiya warusul, si aynu xuga barano oo dadkii hore wanaagsanaa taariikhdoodii iyo siiradoodii iyo taariikhdoodii iyo siiradoodii iyo wanaaggoodii laynooga warramaya in fara badan, oo si aynu ugu dayanno. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahu muqtadi. Ilahay wuxuu kusoo warramay 18 nebi. Markaasaa Nebi Maxamed wuxuu ku yihi kuwaas waa ku Ilaahay hanuuniyey, ku dayo hanuunkoodaasoo waddadaa ay mareen mar. Kuwa noole wanaagsanna la saaxiib, oo insaanku kolley cid buu la rafiiqayaa, had iyo jeer uu ka ag dhow yahay, ay sheekaystaan, ay israacaan. Dadka aada la saaxiibaysaana noocyay leeyihin, qaar Ilahay bay ku ilowsiinayaanba oo cibaadada ayay kaa fogeynayaan, qaarna Ilahay bay ku xusuusinayaan. Marka aljulasaa asaalixuun, addooma Ilahay wanaagsan ee Ilahay ku xidhan ee Ilaahay ku xusuusinaya, kuwa la saaxiib, wanaagoodaad ka qaadi doontaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalif. Qofku wuxuu la dhaqan noqdaa cidda uu la saaxiibo. Midkiina ka fiirsan cidduu la saaxiibayo. Taariku salaad haddaad raacdo, raad buu kugu yeelan doonaa. Maalmaha hore salaadaada khalal baa geli dooniyo nuqsaan, marka dambena adoo ka tegay baad sarki doontaa, gaar ahaan dadka dhalinyarta ah. Haddaad raacdo midaan bisha Ramadaan soomin, inkastood sabirtaad adkaysato, maalin dambe adoo xaaraanta la cunay unbaad sarki. Haddaad raacdo qof Ilaahay ilowsan oo khaflad iyo mooganaan ku jira, oo Ilahay aan sooba hadal qaadahayn, oo Ilahay baan ku xusuusinahayn, khafladda iyo mooganaantaas ayaad geli doonta. Walihada ba Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacala: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi yuriiduuna wajha. La saaxiib, la fadhiiso, la joog, naftaada ku sabirsii kuwa Ilaahay subxana wa tacaala gelin hore iyo gelin dambeba caabudaya, ee Ilahay subxana wa tacaala baryaya. Indhaha ha ka lalinin dadka ahlu dunyaha ah, kuwaasi indhaha ha u lalinin. Waxay kuwan Ilaahay subxana wa tacala mar walba caabudaya, xusaya, Ilahay ku xusuusinaya hayaan, ayaa kuwaasi waxayaan ka qiimo badan. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa an yuciinana cala dikrihi wa shukrih xusni cibaadatih. Allahuma ya xayun ya qayuum, biraxmatika nastagiith, aslix lana shu'uunana kulaha wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Sala allahu cala nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.